Waxaa xalay magaalooyinka Cape Town iyo Rustenburg si gooni gooni lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo midkood la dilay afurka ka hor, halka kan kale la dilay salaada maqrib kadib xilli uu isku diyaarinayay inuu afuro. Labadani dhacdo oo ka kala dhacay gobolka Western Cape iyo gobolka North West oo masaafo ahaan aada u kala fog ayaysan jirin cid loo qabtay, iyadoo gacan ku-dhiiglayaashii ay isaga baxsadeen goobta, waxaana baaritaano wada saraakiisha booliska Koonfur Afrika. Labadani marxuum ayaa maanta si gooni gooni loogu kala aasay magaalooyinka waaweyn ee Cape Town iyo Rustenburg, iyadoo TV-ga caalamiga Universal uu xaqiijiyey oo laha xaquuqda Soomaalida Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka Western Cape, Maxamed Cabdi Maalin oo loo yaqaano Sanka, ayaa sheegay in tirada dhimashada ee bishan Ramadaan ay gaarayaan ilaa 7 qof, halka dhaawaca iyo khasaaraha kale uu noqday mid aan lasoo koobi karin.
Waxaan halkan uga tacsiinayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii oo ka tegey iyo Soomaalida meel kasta ay joogto ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxaadey Cali Geedi, Allah u naxariistay. Marxuumkaas waxaa la dilay shalay galab 11 saac asagoo sooman oo isu diyaarinaya afurka. Sandaqadiisa ayaa qola maaragtay qoolisata oo manaxayaala intay u yimaadeen ayay xabad ku dhifteen, isla markiina goobta way isaga carareen. Sidaa darteed waxaan leenahay samri imaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen Soomaliya meel kasta ay joogto. Asagana waxaan leenahay dembigiisa maaragtay Allah cafiyo, naxariista janna Allah ka waraabiyo, qabrigiisa Allah waasiciyo. Dilalka haddii maarata aad moodaa baryahan inay dib usoo kordhayaan, waxay maanta ay maraysaa soonka keligiis 7 nin ayoo la dilay ayaan dareemaynaa South Africa gudaheeda, khaasatan inta badan Cape Town lagu dilay. Waxaa haddana jira maarata dhaawacyo intaas ka zaa'id ah oo maarata halis qaarkood yihiin, qaar kooma ku jiraan, qaar maaragtay xoogaa maarata aad moodaa inay kasoo kabsanayaan oo ayagana maaragtay un meyd ahaan looga tegay, laakiin Ilahi tabaaraka tacaala waqtigooda wax ka dhiman yahay oo ayagana isbitaalada jiifaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dowladda Soomaalida aan bayaan u diro oo macnaha baaq halka uga jeediyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama dad qaxootiya oo halkaas ka shaqaysto dhibaataysan aan nahay, in arrintanaga cabashadeenan dhowr jeer ayaan soo gudbin, in arrintanaga maaragtay ilgaara lagu eego ee dowladda noo soo dirto wafdi lixaad leh ee khaasatan weliba la shiray qolada Cape Town, reer Cape Town. Markee 80% Soomaalida joogta South Africa waxay ku nool yihiin Cape Town. Wax hadda xiriir ah ama maaragtay wada shaqayn ah oo dowladda ilaa haddan dhex maray ama ay naga warhaysana ma jirto. Marka insha Allahu tacaala soonka fadligiisa waxaan Ilaahay ka rajeeynaa dowladdu inay ilgaara nagu eegi doonto, maadaama cabashooyinkeena inta badan ay bateen oo macnaha gaarsiin la-aanta annaga iyo xagga dowladda wax xiriir annaga dhexe aysan jirnin.
Haddaba xaaladda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa ah mid jahwareer ah, waxayna ganacsatada isweydiinayaan xilliga laga bixi doono dilalka bareerka ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo ganacsatadana aysan kala garan karin bidhaanta qofka dhibaatada u geysanaya iyo midka macaamiisha ee wax iibsanaya. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.